There they are, there they are, there they are, there they are. Oh my God, oh my God. All right, you ready? You ready?
Safarkeenna maanta waxaynu raaci doonnaa koox dhallinyaro ah oo ku safraysa dhulka buuralayda ee kaymaha Baabuu ee dalka Gini si aynu ula kulanno qabiil go'doon ah oo loo yaqaano Boysi Tree. Waa qabiil jiray qarniyo togay horteed, waxayna ka mid yihiin kuwa dhif iyo naadirka ah ee ku hadhay dunidan aan joogno. Kooxdu waxay ka tallowday webiga si ay ula kulmaan iyaga oo ka baqaya fallaadhaha iyo in la dilo. Waxa ay wateen hadiyado sida cusba iyo tubaako si loo aqbalo. Waxa uu siinayaa cusbada iyo tubaakada, balse ma hubna in loo oggolaan doono galitaanka kaynta.
Okay, they're looking a lot more friendly and accepting right now. Yeah, look, look, he's trying it. You like it? Nice? I think he likes it. I think he likes it. That's great. Are they happy? They seem happy now.
Not really happy, but it seems like the chief are welcoming us, so we go with them.
I think they're going to allow us to come on and give them this.
Waa xaalad aan la qiyaasi karin, mana ogin sida ay naga yeeli doonaan. Markii hore qabiilku waa ay diidanayeen hadiyadda ay dhallinyaradu wadaan, balse markii dambe waxa ay ku dadaalayaan in si taxadar leh looga aqbalo. Kani waa Demi, waa ninka nahagaya. Waxa uu aqoon dheeraada u leeyahay kayntani. Waxa uu noo sheegay in uuna damaanad qaadi karin inaan badbaadi doonno, balse uuna raaci doonaa. Usbuuc ka hor waxaa kayntani lagu dilay 11 qof oo dalxiisayaala. Sidaa darteed waxaa la joojiyey inay dalxiisayaashu tagaan goobtani, iyadoo laga digaya khatarta ay dadkani leeyihiin. Waxaynu qaadan doonnaa go'aan u dhexeeya geeri iyo nolol, balse ma ogin sida aanu ula macaamili doonno qabiilkani dadcunka.
He's right behind that tree. He's right behind the tree, so I think this is the chief again. I'm not sure. Okay, they're interested now.
Hadda waxaynu isku dayi doonnaa inaynu siinno hadiyadda si lanoo aqbalo. Waa xaalad cabsi badan, ma garanayno go'aanka ay qaadan doonaan. Hadda waxaynu isku dayi doonnaa inaynu siinno hadiyadda si lanoo aqbalo. Waa xaalad cabsi badan, ma garanayno go'aanka ay qaadan doonaan. Waxa ay u muuqdaan in ay aqbaleen hadiyadda, balse weli waxaan dareemaynaa cabsi xooggan. Hadda waxaanu dhaqaaqay xaggoogii anigoo rajaynaya in uu nasiibku i saacido. Nasiib wanaag, waa laysoo dhoweeyey. Waxaan dhex geli doonaa qabiilka anigoo u baran doona mid mid. Waxaan go'aan ku qaatay in aan la noolaado kooxdan loo diiwaangeliyey in ay yihiin dad cunka dunida. Runtii cabsi badan ayaa jirta, balse nolosheenna waan ka taxadari doonnaa. Markii ugu horraysay waxaan raacnay saaxiibbadeen si aannu la soo ugaadhsanno kayn dhib badan, saacado rafaada iyo rag aan duurjoogta waxba dhaamin. Ma daalaan, ma nastaan, mana yaqaanaan jiljileeca. Kani waa hilib doofaar oo aan maanta soo helnay. Lama oggola in la cuno ilaa iyo amar laga helo odayga qabiilka ama sida aad u taqaaniin caaqilka reerka.
Ew! Yeah, that kind of freaked me out. It just squirted.
The tribe are known for being excellent hunters, but as we were about to find out, this was the last bit of meat.
Waana xeerka ka jira kayntan. Waa berigii waxaynu ku soo toosnay annaga oo badqabna. Waxaana uu noo sheegay Dami in aan sii joogi karno kayntan, sidaasina aan kula qabsannay, aadna aan isku fahannay kooxdani.
On seeing this, Jack introduced himself to as many of the tribe as he could to show we were friendly.
Isla subaxii labaad ayaa waxaan raacnay kooxda si aan ula soo ugaadhsanno. Islaanta reerka ayaa waxa inoo sheegtay in uuna jirin wax cunto gaara oo iyaga si khaasa loogu talagalay, balse beddelkeega ay cuni doonaan xamagta geedaha iyo weliba dirxiga oo kan meesha laga cunayaa. Waan cunnay, buu yidhi, balse waxaan ka baqannay in aan ku xanuunsanno ama aan ku sumowno. Balse markii dambe waan isdhaafinay annagoo indhaha isku qabanayna cuntadani sunta leh ee xamagta iyo geedaha iyo weliba dirxiga leh.
Oops. Yeah, it's definitely a bit weird, man. You want to try it?
Gloopity gloopity.
Oh, come on, brother, eat it. Eat them.
No. Well, yeah, you should try it. It's
That's a big bite.
That was a big bite.
Sure how I feel about that.
Even Demi was struggling.
It's literally.
As we left camp, the mood was tense. It was clear everyone was hungry.
Waxaannu aadnay ugaadhsi dheer ilaa intii uu gabalku ka dhacayay.
They think they see a crocodile. I can see it moving. It's moving, it's moving. Wow, there it is, there it is.
He's getting something ready, it looks like.
Markii uu gabalku dhacay ayaa waxa aan maqalnay shanqadh, balse waa yaxaas. Yaxaaska in la ugaadhsado xalkani waa ka caadi, waanan soo ugaadhsannay yaxaaskii isla laftarkiisii. Yaxaaskii ayaannu ugaadhsannay. Maalinkii saddexaad markan sidii hore waa aan ka dhiirannahay, maxaa yeelay waannu isbarannay qabiilka, waanana aamineen. Waxaan cabsi xooga dareennay markii uu nin ka tirsan qabiilka Boysi uu si xun noo soo fiiriyey. Maanta waa maalin kale oo ugaadhsiya. Markan waxaa lay siiyey baangad si aan ugu soo ugaadhsado. Tilmaanta keliya ee laysku fahmayo waa foodhinta. Raggan ayaa waxa ay la noolaayeen intii safarka ay ku jireen cunto adag oo laga helo kayntan sida sago, dirxi. Waxaa jirtay cabsi joogta ah oo raggan qabiilkani ka qabeen, maxaa yeelay markii hore waxa ay keeneen hadiyad, balse markii dambe waxa ay ka cabsi qabeen in kalsoonida lagala laabto. Qabiilkani waa qabiilada dhif naadirka ah ee dunidani ku sii hadhay. Waxyaabaha ashqaraal kale eed kayntan ku arkaysid waxaa kale oo ka mid ah marka la ugaadhsi tegayo meeshan laguma arkayo wax beer jileeca ama carruur ama cid kale oon tamar lahayn. Qof kasta waxa uu bidayaa xooggiisa iyo itaalkiisa, waxaana uu ugaadhsi tegayaa kayntaasi. Markii aannu la hadalnay odayga qabiilka, waxa uu noo sheegay in marka hore ay dagaalami jireen, waxaana kaloo uu noo sheegay in marka ay dad mar kasta ay wax waayaan ay u fududahay in ay dadka cunaan. Si kastaba ha ahaatee, kamaradda ayaa qabatay xubin ka mida qabiilka oo cunaya hilibka dadka. Dhallinyaradan ayaa waxa ay u badheedheen khatar innaba aan caadi ahayn, iyagoo isku biimeeyey qabiilkani loo yaqaano Baysi ee ku nool dalka Guinea. Qabiilkani waxa uu ka mid yahay qabiilada dhif iyo naadirka ee dunida ku hadhay, waana qabiil ka mida qabiilada qayb ka mida Afrika dega. Fadlan haddii uu muuqaalkani ku xiisi geliyey, subscribe noo saar YouTube-ka Dhaayaha Runta, noona share garee, like-tuna waa muhiim.